Wejigii labaad ee qalabka la rabay in lagu galo doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa maalintii shalay iyo subaxii saaka soo gaadhay garoonka diyaaraduhu ay ka aadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa oo qalabkaasi la soo wareegay gudoomiyayaasha xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, iyadoo qalabkaasina ay soo rareen islamarkaasina soo qaadistiisa ay lahaayeen afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Haddaba qalabkani ayaa waxa uu ka koobnaa lingaxyadii doorashooyinka, shaambadihii iyo dokumentigii lagu garayay doorashada madaxtooyada ee la raba inay ka qabsoonto Somaliland. Haddaba markii uu soo gaadhay qalabkaasi xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana lasoo tubay askar kala duwan hareeraha iyo wadooyinka xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Dhaqdhaqaaqa xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka ahaa mid aad loo adkeeyey islamarkaasina lasoo tubay askar kala duwan. Intaasi kadib ilaa iyo hadda waxaa la adkeeyey xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland si loo ilaaliyo dokumentigaasi iyo qalabkaasi lagu galayo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Haddaba daawadayaal, ila daawada subaxii saaka sidii ay ahayd xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland wakhtiga uu qalabkaasi soo gaadhay.
Mayde soo komishanka ka saaray.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.